Dal iduunya adaa ku deehaaye, iyadaa iduleyse, damac male meel daawadaya ila doonaaye. Dal iduunya adaa ku deehaaye. Asad Xaajo heesu jecel yahay, mugta habeen ku seexda. Walaalayaal, waxaan soo wadaa in Asad hadda safarkiisa iyo meesha u socdo. Asaga iyo gabdhahan waa kala dhammaanayaan oo meeshaan uu ku ogyahay safarkoodii. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Saasoo barnaamijka xiisa uu leeyahay waa Team 27, akhbaartoodii iyo warbixintoodii iyo mataqaanaa macnaha waxa waaye newskoodii. Dhammaan soo dhawaada, qof walba waqtigu joogo meeshuu joogo, habeen Arbaca soo galayso. Waxa waaye sida ogtiin waa taa inala wadaagay Asad inuu u socdo gabdhaha, inuu u wadaayo Nairobi iyo Mombasa, ayagoo Xamar joogo oo cid ogeyn. Dad badan waa daawadeen muuqaalka, waa taa ka soo hadlay. Hadda marka meeshaan ku ogayaa safarkoodii gabdhahan. Horta waxa waaye Asad markuu horeyso, Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajow, legend, the one and the only, nin aad aad u culusa, nin waxa waaye sumcad iyo maamuus Soomaalida ku leh. Markuu horeyso waxa waaye Ilaahi subxana wataala waxaan kaaga barya horta naag baara Ilaahay inuu ku siiyo. Haddana hooyadaa u socotaa, waxa waaye taas waa ka hadli doonaa in mataqaana hooyadaa waxa waaye si fiican ugu soo duceysato. Marka hore weyba ku duceysabo, nin duceysa inaad tahayna bulshada iyo society-ga horta markhaati ka noqonayso dadnimadaada iyo wanaagaaga. Aniga badanaa aniga arrimaheena iyo Armania badan wax ka sheegaa, laakiin adiga weliga wax kaama sheegin, mana kaa sheegi doonay. Nimankaas niman dhalinyaraha oo walaalkood ka weyn oo kale macnaha ii arkaan, aniga xumaan iima arkaan wax ka sheega hataa. Marka waxa waaye Asad horta waxa waaye nin aad aad u culus waay. Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye naag baare, ilmi baara horta Ilaahay ha ku siiyo. Soomaalida dhan waa ku duceynayaan. Asadow, nin aad aad u fiican aad tahay. Waxa waaye producer waa, walaalayaal, ninkan sheekada wax walba waa soo wadaa, gabdhahan sheekadooda waa soo wadaa. Waxa waaye walaalayaal, adduunka barnaamijka waa la qiimeeyaa. Waxa waaye dalkeenna 30 dhowr sano wuxuu ku jiraa burbur, waad aragteen. Dhalinyarada waa aragteen xumaan iyo wax iyo wax maskaxdooda iyo qabyaalad iyo waatay maskaxdooda la wada dhalinyaradii qaarkood way ku koreen. Hadda laakiin waxaa noo joogo ilaa dhulka Soomaaliya, Somaliland, Puntland, meel kastaba, macnaha Soomaaliya dhan, macnaha waxa waaye macal qurbaa, macal gudaha dalka Soomaaliya, waxa waaye 70%, 75% meelahaas waxa waaye populationkeeni waxay u badan yihiin 15 ilaa iyo 30 inta udhexaysa dhalinyaro u badan yihiin, wallahi billahi taala. Marka dhalinyarada visionka, aragtida visionka in aragti wanaagsan laga dhigo, horta Asad iyo dadka la midka ah oo barnaamijyada hataa musalsalada Soomaalida sameeyo sida Astaan, horta aad aad u mahadsan yihiin in aragtida la qurxiyo, macnaa dhalinyarada aragtidooda in la qurxiyo, wixii sports ka shaqeynayo, wixii arrimaha bulshada kale ka shaqeynayo, Somaliland ha joogo, Puntland ha joogo, meel walba ka joogo. Horta waxa waaye mahadcelin iyo mataqaanaa in lagu dhiirigeliyo oo niyadda loogu dhisay horta u baahan yihiin. Asad horta kuwaasoo ku jira. Waxa waaye barnaamijkan waa la qiimeeyaa, adduunka waa laga qiimeeyaa, aad aad loo qiimeeyaa, wallahi na bedi sheegin oo mataqaanaa waxa waaye waddanka aan joogo saas waaye, wiig maraa lasoo daayaa, macnaha si live ah waxa waaye barnaamijyo la sameeyo, dadka challenge laga soo saaro, qof oo mataqaanaa oo profession ahayn in mataqaanaa waxa waaye sheekooyin, qisooyin loo dhiibo. Meeshaas waxaa ka soo baxay xidig oo superstar ka soo baxay telefishinada iyo mataqaanaa iyo waxa waaye kuwan filmaanta sameeyo, kambaniyada aa qaadanayo. Adduunka saas waa. Annaga laakiin si daro heerkaas anaga weli ma gaarin, laakiin Asad waa dadaalooya. Marka gabdhahan uu soo saaray Asad, fir walaalayaal, bilaadan ku dhaarshay, gabdhahan fir, shantooda ma kala dhacaan, laakiin gabdhahan ugu qatarsan Miss Canada, she's number one way. Number two Safi, Safi qatar waa ayadana, gabadha geeska jirto Maida, ayadana qatar waay. Baariye iyo Koko waa iska okay, waa ayagana waa fiican, laakiin gabdhahan uu soo saaray Malaysia markuu joogana Amiire iyo mataqaana Cayda iyo Saamiye iyo Sundus iyo wax yaa yaqaan asaas soo saaray, iyo mataqaana iyo Kiki iyo Ladan iyo waa aragt kulligoodna haddii barnaamij loo dhiibo seta uga soo baxayaan. Waxaan qofku waxa qof soo wax jira waxaan inuu ku dhasho waay, macnaha inuu heybad Ilaahay u sii waay. Kadib qofka sheekada waa la baraa, marka waa la tababaraa. Asad gabdhahan waa tababaray, macnaha waa soo saaray. Fiiri, Ilaahay ku dhashay, nin loo in loo mahadceliyo ma mudaha masmuudna. Asad waa mudaha in loo mahadceliyo, legendka waa mudaha, macnaha superstar noo soo saaray. Gabdhaha dhan ma kala dhacaan mataqaana. Horta waxa waa Asad horta nin noocaas waaye, inaan u mahadcelino waaye. Barnaamijyo fiican uu sameeyaa dhalinyarada, macnaha dhalinyarada visionkooda aad iyo aad u wanaajiya. Macnaha waxa waaye barnaamijyadan waa barnaamijyo dhalinyarada ay ku raaxaysanayaan, macnaha waxa waaye ay daawo karaan, siiba gabdhaha iyo dhalinyarada aad aad u daawanaya, ku raaxaysanayaan, ayaga dhexdooda xifaaltan sameynayo. Aad iyo aad horta Asad ugu mahadsan yahay Asad. Walaalayaal, hadda waxayna sheegaa marka meesha u socda Asad waa ta horeda ku sheegay inuu Mombasa aadan u tahay. Asad walaalkiis Arrimeena iyo Cabdullaahi saddexdooda waxay u socdaan Sacuudiga. Sacuudiga wax badan soo joogayaan, 3 bil 4 bil laga yaabaa ay soo joogayaan. Hooyadoo muddo arkin ay u tagayaan, macnaha hooyadoo, hooyada macaan, Allah xafid maamada iyo aabbahooda Xaaji Maxamed Xaaji waxa waaye.
Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhacaysa si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, laydinkama sheekeynayo. Inuu asxaabteeda qaaliga, weli muuqaalku wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Ee u tagayaan waxa waaye gabdho kale walaalada meesha degan. Horta waxa waaye saas horta u socdaan, meesha soo xabaar soo joogayaan. Kadib Asad Malaysia kusoo noqonaya. Markuu Asad Malaysia soo noqdo, gabadhaas gees jirta waxbarasha u socotaa Malaysia, Maida oo ah mood walaasheed, waxa waaye Malaysia soo aadaysaa, iyo Coco, labadaasaa Malaysia soo aadaya. Kuwan kale laga yaabaa inay gadaal ka soo aadaan, laakiin labadaas hadda la hubaa inay Malaysia soo aadayaan markuu Asad kusoo noqdo dalka Malaysia. Waxa waaye akhbaarta u dambaysa Team 27 intaas waaye. Waan arki doontay maalmaha soo socda ama wiiga soo socdo, mataqaanaa Asad iyo walaalihiis oo Sacuudiga mataqaanaa joogo oo arkaysan haddii la yidhahdo. Waa confirm 100% waay. Waa barnaamijka dadka caanka iyo fanaaniinta, qaybtaana waa qaybta 27, Team 27 akhbaartooda u dambeysay. Marka waxa waaye mataqaanaa horta Asad nin noocaas waaye, nin aad aad u fiicane. Waxa waaye waan u duceyn walaalkeena inuu Ilaahay ilmi iyo xaas inuu Ilaahay siiyo. Nin mudan waaye, macnaha intaan in ka badan inuu gaaro nin mudan waaye, nin mataqaanaa la sharfo, fadhi loo kaco nin mudan waaye Asad. Waa marka Ilaah laga cabsado waaye. Marka gabdhahan uu soo saarana Asad waa u mahad celinaynaa, gabdho qurux badan oo maasha Allah uu noo soo saaray oo superstar xidiga ah. Aad iyo aad u Asad u mahadsan yahay. Dhammaan waxaan idinka codsanaa walaalkeenna oo heesta ku socdo, iduuya adaa ku deehaaye, Sacuudiga u socda, barnaamij ma jire, hooyaday macaanaan hoosta ka galaa dan iduuya adaa. Salaamu calaykum raxmatullahi tacaala.
Oo $100,000 kusoo shubatay oo tiri ii hay $100,000, shantayda kuntay ii soo celisay $100,000 yaa bajaaj. Markay shaqaysato maxaa dhaca? Marka waa laga maseeyo. Ayaan bajaaja kaana, ayaan bajaaj saan waaye. Ani meelaha qaar gasho ma rabin, waa iska qof dumara, laakiin waxaan rabay sida madaxa inay u dhaqanto, ganacsiga ay bulaaliso, guryaha dhismaha gasho. Exactly meel oo dhismo ka socday marka shaqaysay way taqin real estate. Waxaan rabay Rayaan Bajaaj markay qasqaskay waxeeda ka lacaysato inay guryaha ay dhulka ku gasho, lacag badan laga helaa meeshaas, inay meeshaas gashaan rabay. Rayaan Bajaaj naagihii oo dhan shaqaale u noqday, iskoor lacag lacag, fucking millionaire bay noqotay muddo kooban, 2 sano gudihii. Markaasaa wixii aniga shaxaadi jiro dhan waxaan gaarsiiy inaan dhaho Rayaan Bajaaj, aan dhaho wixii bilasha ahaa iga qaadan jiro dhan Nairobi, aan dhaho haa Rayaan u taga, ida tuurays. Maxaa aan tuuraa? Dhag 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 dhag. Waxaan ku yidhi aniga hay soo hadal qaadin Rayaan, adeer macaan, adeer waan leeyahan ku dhahay, dartiyaa lagu dhibaatayna maadaama ganacsi wato aniga hay soo. Okay, aniga iyo DJ Subeer iyo Cabdifataax waxaan ka ganacsanay oo shaqo fiican, lacag fiican ka samaynay dharka Hooyo. Nin mursadaha iska lahaa kambaniga. Aniga DJ Subeer lacag ka samaynay funaanadaha iyo dharka Hooyo. Holan baa laga leeyahay. Nin aniga aan abtu ahay le Cabdifataaxa iskale lacagan ka samayn. Waa ganacsi uu bullaalay, adduunka dhan buu gaar dharka Hooyo. Hay DJ Subeer halkaasuu ku ogaaday in muusig la tumo micno lahayn, ganacsiga micno uu leeyahay. DJ Subeer maanta hadduu ugu yaryahay $50 million oo haystaa. Fanaaniintii iyo raggii ficiisa ahaa ee la jooga DJ Subeer maanta maxay hayaan? Dhaq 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 dhaq, hees dhaq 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 ay ka shaqeeyaan. Asaga $50 million haystaa. Berbere iyo Hargeysa oo dhan buu oo barobar leeyahay. Ayaga maxay hayaan? So waxaan kugula talinayaa maskaxdaada ha shaqayso, adiga oo shactaradaada ku jiro, bulshadaada ku dhex jiro, adoo u fanaana, adoo u weriye ah, adoo u public figure ah, adigoo iska qaraaxaysanayo, haddana ganacsi ku dhex wado. Xiska maxaa kaa qaaday? You think stress aad qabto dhalo shiisha inay kaa bi'inayso? You think libaaxyo aad dirto inaa caan ku noqonayso keliya? No. Waxa haystan waxna ka bixi, wax ka sadaqayso, sadaqa la bax, salaada ha ka tegin. Haddaa xitaa qayisho, markaad marqaanto, xilliga salaada la gaaro ku buuxso, ka tag. Maanta isku day Inaad ganacsi ku bilowdo $2,000 ama $1,000 waa heli kartaa. Isku day, waa dhergee, cabsi ma laha. Ha, cabsi ma laha, waa hal abuur. Shaqada bilaaw. Haddaa boos aa leedahay, maanta bulkeetiga soo deji, maalinta ku xigta ciidda soo deji, maalinta ku xigta alwaaxda dalab, maalinta ku xigta biraha raadi. Ayaa markaa joogtaba wax ku dar, waa dhergee. Saas sihaamtaali saasaan u gelgela. Saas shaqo maahana, wax kale ma jirtaan ku dhah. Ganacsi mooye wax kale ma jirtaan ku dhah. Ma dhoofa, ma dhoof ma jiro. Shaqayso, guurso, nuur calaa nuur.